Ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrinta. Dhawaana waad ogeydeen, waxaa jiray
arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday.
Muxuu ahaa, koolal fara badan oo ama ha noqdaan, muxuu ahaa, qaybo ka mid a bulshada gudaha joogta ama kuwa qurbaha joogaba ay qayb ka ahaayeen isku dhufashada qabaa'ilka iyo abaabulka falal faldambiyeedyada. Arrimaha noocaasana qorshayaashii la qaatay ee ahayd in maaragtay lala dagaalamo oo muxuu aha sharciga la mariyo oo ilaa lala tiigsado ilaa iyo meelaha ay joogaan sharciyada ka jira yaa la sii wadi doonaa. Waxaan aaminsanahay haddii hawlahaas aan iska saxno in maaragtay nabadgelyada iyo horumarka deegaanka ka jira oo kor sii kici doono.
Marka runtii taa waxaan u bayaaminayaa, maadaama oo aragti khaldan la faafinayey oo in ma garanaysaa hayb gaara ay adeegsanayso laga dhigayay, inay taasi jirin in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogahay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaareen halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii ma garanaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaaray iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeennii inta badan. Weli waan tuunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas-uulka u ahayn. Waajib baa naga saaray inaan qancinno, inaan dhegaysanno, in waxa ay ka cabanayaan aan maaragtay la fadhiisanno. Waajib baa naga saaran, awood iyo karti ku filanna waan leenahay.
Dhibaatooyin badan baa ina haystaa deegaan ahaan. Dhibaatooyinkaas oo dhan inaan ka baxno haddii aan u baahannahay, kow waa inaan amniga xasilina, waa inaan nabadgelyo helnaa. Meel aan nabadgelya ka jirin iska daa horumar in laga gaadhee, kii ka jiray baa ku baabaa. Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay amniga si fudud inaynaan u arag bilaa macni isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamintaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrinta. Ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Marka qaababkii ilaa hadda aynu u maareeynay ee qabaa'il sukeenka ahaa, waxaad moodaa inay kasii dhalanayso, muxuu ahaayey, khaladaad ee ka imanaya xaggii shacabka. Laakiin haddii bulshada dhexdeeda kala qaybsanaan iyo in laysku lalaayo ay keenayso, dhanka amniga ka soo gelaysaa. Sidaa daraaddeed arrimaha noocaasana nidaamyada loogu talagalay ee ah iyadoo heshiis la yahay in si bilcadaana wixii loo qabsado ayaa loo baahan yahay. Howlo isqabsi oo bilihii aan soo dhaafnay dhacay baa jira. Arrimaha noocaasana inaan loo dulqaadanaynin la ogaado, cid walbana ay ku qasban tahay in nidaamka maamulada jira ay la shaqayso, barnaamijyada ay wadatana in maamuladaasi raalli ay ka yihiin, shacabka ay u bandhigayaanna raalli uu ka yahay, iska qabsiga una ka iman inay xaqiijiyaan mas-uuliyadda inay qaataan. Haddii ay xaqiijin waayaan in lala xisaabtamayo inay ogaadaan baan farayaa. Guud ahaan amniga Ilaahay aynoo sii siyaadiyo. Xaaladda maanta deegaankeena ku jiro runtii xaalad fiican weeye, dhanka amniga, dhanka xorriyadda, dhanka bilowga horumarka kastuuna dhammaystirnayn oo maanta waxaan haysanaa wax aada uga badan aan usii baahannahay, dhanka isdhexgalka bulshada iyo walaalnimada, dhanka midnimada shacabka iyo meel walba sida la isugu gurmanayo. Runtii meel fiican baan joognaa, laakiin dhismaha dowladnimadu waa wax u baahan maalin walba in wax lagu sii daro. Marka ciidamadana waxaan u ballan qaadaynaa dhammaantood in iyo kuwii horeba dhanka qalabka iyo agabka iyo gaadiidka iyo logistiga iyo technologyga iyo waxyaalahay u baahan yihiin inaan xukuumad ahaan qaadanayno si amnigeenu u sugnaado, in iyagana maaragtay si casriya, ciidan casriya oo tiro yaroo kooban shaqooyin badan ku qaban kara si uu noqdo, in agabkii uu baahnaa iyo teknolojiyadii uu baahnaa in maaragtay loo dhamaystiro inaan ka shaqaynayno iyo halkan ka ballan qaadaynaa.